Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa habka helidda shaqa carbinta. Helidda shaqa carbintu waa howl adag, caqabadana leh. Si haddii aad u marto samir iyo waddada ugu habboon, taasi waxay kordhin doontaa fursadda aad ku heli karto shaqa carbin. Halkan ayaynu ku sheegi doonnaa shan qodob oo kuu fududayn doonaa sidii aad u heli lahayd. Kow, qeex. Qeex hadafkaaga iyo goobaha aad xiisaynayso inaad shaqa carbis ahaan uga shaqayso. Ka hor inta aanad bilaabin raadinta helidda shaqa carbiska, waxaa muhiim ah inaad faham buuxa ka haysato waxa aad doonayso inaad shaqa carbis ahaan uga shaqayso iyo shirkadda, hay'adda ama xafiiska aad la shaqaynayso. Gaadhsii arrinkan asxaabtaada, qoyskaaga, macallimiinta iyo cid kasta oo khabiir ku ah arrinkan. Ka qaybgal carwoshaqeedka ay qabsanayaan warshadaha waaweyni, adigoo halkaa ka raadinaya dadyow aad la samayso xidhiidh. 3, adeegso tiknolojiyadda. Shirkado iyo hay'ado badan ayaa barahooga bulshada soo dhiga inay u baahan yihiin dadyow ay u qabtaan shaqa carbin. Sidaa darteed, hubi inaad la socoto dhaqdhaqaaqyadooda ama sidoo kale aad kala socoto inay soo dhigaan goobaha lagu xayeysiiyo shaqooyinka sida Somali Jobs. 4, baadhis. Baadhis ku samee ururada iyo hay'adaha kuwaasoo ka shaqeeya wax ku saabsan waxa aad baratay, adigoo weydiinaya inay u baahan yihiin dadyow kala shaqeeya baahiyaadkooda. Sidoo kalena iyaga ayaa toos ula xidhiidhi karaysaa adigoo ka codsanaya inaad kula shaqayso shaqo carbin ahaan. 5, diyaar ahow. Marka aad hesho shaqo carbin taasood xiisaynaysay, hubi inuu diyaarsan yahay CV-gaagu, adigoo ku talaya baahida loo shaqeeyaha, hoostana ka xariiqaya xirfadaha iyo khibradda aad u leedahay shaqadan. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.